Alaykum saaxiib, soo dhawaada. Aniga Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Bro, aad la socotaan kanaalkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan halkan haddii aan soo fariista, waxa aan usoo fariistaa muuqaal la xiriira content creationka iyo muuqaal aan ugu faa'iideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Markii ugu horreysa haddii ay tahay ood na soo booqata, fadlan ha ilaawin inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran Cabdijaliil Bro, kanaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan hiigsanayna inaanu gaarno 100,000. I mean, kanaalkan aad buu u hooseeyaa oo 70% dadka nagu xiran subscribe ma saare. Marka haddii ay tahay markii ugu horreysa aad na soo booqata, fadlan ka mid noqo dadka ku xiran Cabdijaliil Bro. Halkan waxaan usoo fariistay in aan isbarbardhig ku sameeya lens qiimihiisu yahay 3,300 oo dollarka Maraykanka ah iyo sidoo kale mid kale oo uu qiimihiisu yahay 200 oo dollarka Maraykanka ah. I mean, sidee ayaad isu barbardhig, waa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, sidee ayaa isu barbardhig aad ku samayn kartaa lens $3,300 jooga iyo lens 200 ka yar jooga ama xitaa $200 jooga? Halkan waxaa ku haya, saaxiibayaal, Canons 50 mm f1.2 ama waxaa loo yaqaanaa prime lens oo ay Canon leedahay, gaar ahaan RF oo 50 mm f1.2 ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, halkan waxaan ku hayaa Canon lens qiimihiisu yahay 170, 180 amaba xitaa 200 oo dollarka Maraykanka ah, waana 50 mm f1.8. Haddii aad tahay qof content creator ah amaba hadda soo galaya fieldka muuqaal samaynta iyo sawir qaadista, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labadan lens iyo midka ku habboon ee aad maanta iibsan karta. Dad badan aad bay ugu adag tahay in ay iibsadaan lens qaali ah. Haddii aan ka bilaabo kan oo ah 50 mm f1.2, anigu sanad iyo barkii lasoo dhaafay waxaan adeegsanayay lenskan, waana 50 mm f1.2 RF lens ama kaamirooyinka mirrorlesska loo yaqaana ayaan u adeegsadaa. Haddii aan interview qaadayo, haddii aan corporate shaqo qabanayo, wax kasta kaamiradeeda haddii la shida, dabcan waxaan ku xiraa lenskan oo ah 50 mm f1.2. Laakiin lenskan qaali waaye oo qiimihiisu dad badan ma goon karaa, gaar ahaan dadka hadda ku cusub content creationka amaba sawir qaadista, muuqaal samaynta, aad buu qaali ugu yahay. Waana sababta aan u keenay lenskan kale oo ah 50 mm f1.8. Kana waxaan adeegsanayay muddo ku siman 6 bilood ayaan adeegsanayay, waana f1.8, waana isna 50 mm prime lens waay, RF lens waay. Isaga oo EF na halkan ayaan ku haya, dabcan waan idin sheegi doonaa, laakiin labadan ayaan rabaa marka hore isbarbardhig inaan ku sameeyo. Marka saaxiib yaal, lensyada 50 waxay ku fiican yihiin waa portrait waay. Haddii aad u baahan tahay sawirro qurux badan oo black background leh amaba blurry background leh, 50 mm f1.8 ama 1 f1.2 labaduba waa laba lens oo cajiib ah waay. Marka dadka ay adag tahay in ay qaataan ama horta sababta haddii aan eegin lenskan physicalka, haddii aan eegin, aad buu u culus yahay dabcan, oo kaamirada marka uu ku xiran yahay sidan ayuu eg yahay. Marka uu keligiis yahay dabcan waa very heavy oo lens aad u culus waay. Advantageskiisa waxaa ka mid ah weather sealing, oo haddii aad qabow joogto, haddii aad kuleel joogto, sidoo kale lenskan in aanu marna dee juuc dheheenin oo aadan wax caqabad kala kulmeynin. The blurry background waanu wada naqaanaa. Sawiradan iyo muuqaaladan aad aragtaan ayaan isaga ku qaaday, waana lens cajiib ah oo 50 mm f1.2. Maalinta iibsada ilaa haatana kaamiradeyda aan laga furin. Haddii aad sawir qaadayso portrait iyo haddii aad corporate duubaysay, haddii aad hoolal shirka duub, waana wide open lens ah oo shaqo kasta kuu qaban doona. Dabcan anigu waa go-to-gayga oo ama lenskan isleeyahay mar kastoo aad kaamirada shida dabcan waa inaad ku xirto waa 50 mm f1.2. Haddii aan idin tusiyo, saaxiibayaal, sawiradan, muuqaaladan aad aragtaan hadda isaga ayaan ku qabtay, f1.2 ga ayaan ku qabtay. Dabcan waa abaalmarintii dhawaan la soo siiyey iyo sidoo kale iyo geelayda. Dabcan waxaa waaye geel jirna waa nahay oo aabahay geel ayuu leeyahay. Dabcan waad aragtaan sidaas ayuu egyahay. So blurry background ayuu ku siinayaa, waana details. Haddii aad aragtaan correct details amaba details ugu fiican ayaad halkan ka arki kartaa oo ah skin toneka qofka ama waxaad ku duubay. So muuqaalada haddaad aragtaa idiin muuqdo, waxaan ku duubay f1.2 ayaan ku duubay 50 mm. Waad arki kartaan background siduu yahay, detailska iyo sidoo kale sida rich color ay u haystaan kaamirada. Laakiin sidoo kale aan u nimaana lenskan oo ah 50 mm f1.8. Content creation haddii aad soo galayso, dhalinyaro aad tahay, aad Nairobi joogto ama Muqdisho joogto oo aad rabto inaad fieldkan cagaha la soo gasho, waxaan kugula talinaya sidoo kale inaad adeegsata 50 mm f1.8. Under 200 ayaad ku helaysaa ama wax ka yar $200 ayaad ku helaysaa lenskan f1.8 waaye. Isaguna waxa uu qaadayaa sawirro cajiib ah. Keliya waxaad u baahan tahay lighting fiican inaad haysato, isla markaana good weather amaba aad haysato good environment. Marka.
F1.2 ga haddii aadan iibsan karin oo uu qaali kugu yahay, waxaad tijaabisaa amaba aan kugula talinaya inaad ku bilowdo bedelka aad meel joogi lahayd oo aad sugi lahayd lens cajiib ah. Waxaan kugula talinayaa f1.8 kan inaad qaadato. Isagana waa prime lens, waana under 100, under $200 US ayuu yahay qiimihiisa. So it's way cheaper than this one, 10 times ayuu ka qiimo jaban yahay isagana. Saaxiib yaal, sidaad aragtaan muuqaaladan ayaan ku duubay. Waad aragtaan, wax badan kama hooseeyaan f1.2 gii hore, kama hooseeyaan. So muuqaaladan haddii aad aragtaan, waxaan ku duubay hadda f1.8 ka. All you need waxa ay tahay keliya, saaxiibyaal, lighting fiican inaad haysato oo environmentiga aad ka fiicanta, isla markaa creativity aad ku darto. Waxaan idin sheegayaa, haddii aad lenska ugu fiican haysata iyo kaamirada ugu wanaagsan, creativity haddii aadan lahayn oo aadan detailska aadan ku xisaabtamaynin, wax badan kama keeni kartid fieldkan. Marka haddii aad haysato f1.2 ama f1.8 labaduba, waxaan idinkula talinayaa dabcan in aad mar kasta lightingkiina ka fakartaan, environmentiga ka fakartaan, detailska aad ka fakartaan, isla markaana aad xirfad, I mean, waxaad waa this is shaqadiina waaye. Marka waa inaad dhammaan wadnihiina dul dhigtaan, isla markaana aad sida ugu wanaagsan, waxa ugu wanaagsan aad ka soo saartaan. So sawiradan hadda aad aragtaan waxaan ku qaaday f1.8 ka ayaan ku qaaday, waana $200. Marka dadka qaar lama yaabo inay ma aaminayaan inaan sawiradan iyo muuqaaladan lagu duubay lens qiimihiisu yahay $200. All you need waxay tahay, saaxiib, environment wanaagsan iyo good lighting ayaad u baahan tahay. So isaga waa very light waay. 2 1.8 wuxuu ku fiican yahay waa very light. Waad aragtaan waxaan yaro de gacanta aan sidaa ugu hayo waa ima kaamirada markuu ku xiran yahayna de saas uu egyahay. So waad aragtaan isagoo kaamirada ku xiran saas ayuu egyahay. So waa very light waay. So haddii aad xitaa gacanta wax ku duubayso oo aadan gimbal haysan, very light waay. Kan baad qaaday gimbal yar oo $200 jooga ayaad kaamiradaad ku xiri kartaa, f1.8 ka ayaad ku xiri kartaa, and then you good to go, magaalada ayaad iska dhicin kartaa. Marka this lens waxaan idinkula talinayaa in aad marka hore kusoo bilowdaan oo aad kaamiradiina ku xirtaan, isla markaana aad boorsadiina ku sidataan. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa, saaxiibyaal, oo aan iminka unboxing ku samayn doonaa, isaga oo ah, this is RF mirrorless ayaa loogu talagalay, kaamirooyinka mirrorless ayaa loogu talagalay, laakiin isaga oo EF ayaa jira sidoo kale. Waa kan iminkan soo iibiyey isagana. Bacdan bacdiisiina waa kana. So bacda haddii aan ka soo saarno, waa kan halkan. Isagana waa EF le waaye. Anigu DSLR ma isticmaala, laakiin waxaan usoo iibiyey for the purpose of this video, so inaan ku sameyno wax loo yaqaana unboxing ku sameyno, isla markaana aan idin tusiyo videoga, aan idinkaga faa'iideeyay. Marka isaga oo EF waaye, f1.8 oo EF lens ah waaye. Marka kana wuxuu ahaa RF, kana waa EF waaye. So waad kala taqaanaa labada system. RF yada waa mirrorless camerooyinka loo yaqaano oo the latest camera. This is also 5D ga, 90D ga iyo waxyaabaha loo yaqaana DSLR camerada ayaa loogu talagalay. So this both lens waa isku shaqo ay qabanayaan labadoodaba. Waa 50 millimeter, waa 50 millimeter f1.8, laakiin kan waxaa sidoo kale uu yahay 50 millimeter f1.2. Farqiguna waxa uu yahay, saaxiibyaal, inuu camera dee markaa de quality-ga ama built in quality wax loo yaqaana ee lagu dhisay is amazing. 50 millimeter wax loo dhiga ma lahan. Is very heavy, waa lens aad heavy oo aad u culus. Weather sealing ayuu leeyahay, sidaan kasoo sheekeeyay, oo ah qorax daran haddii aad joogto iyo qabow daran haddii uu joogto labadaba inuu u dulqaadanayo. Sawiro portrait oo cajiib ah iyo muuqaalo portrait oo aan waxa loo dhigi lahayn ayuu leeyahay. I mean, f stopka marka laga hadlayo, aperture-ka waanu garanayna, f1.2, amazing blurry background ayaad helaysaa oo aan sidoo kale cajiib ahayn, laakiin sidii loo isticmaalo haddii aadan garanayn wax badan kama soo saari kartid. Marka 50 mm dee halkan kuma soo koobi kara faa'iidooyinkiisa. Sharpnesska markaad waa very rich, qofka detailska xaadiisa ayaad arkaysaa. So when it comes to sharpness, sidoo kale wax loo dhiga ma lahan oo aniga aan ula meel dhiga. So autofocus, so both these lens haddii aan idin sheegay, saaxiibyaal, autofocus waxay leeyihiin cajiib ah oo AF haddii aad dhahdo, automatic haddii aad dhahdo, haddii aad aragtaanba waxa ay leeyihiin is either AF or MF oo ah u focus gareyso. So it's amazing. So wuxuu leeyahay shaqadaas ayuu bixina, that is the zoomka waaye. So saaxiibyaal, haddii kale wuxuu leeyahay autofocus cajiib ah oo sharp ah oo subjectiga marka uu qabta aanan marna sii daynayn. So autofocuskiisana waa 10 10 oo lagama sheekeyn kara. Laakiin labada lens waxyaabaha kale oo ay ka sameyihiin waxaa kamid ah, saaxiibyaal, labadan lens ma lahan waxa loo yaqaano stabilization, built in stabilization ma lahan, oo waa inaad gimbal ku xirtaa amaba tripod aad ku xirtaa. So built in stabilization ma lahan labadoodaba, oo autofocuskaas bis ayay leeyihiin. So this lens waa laba lens oo cajiib ah. So anigu qofka dhalinyarada ah ee content creationka maanta soo galaya waxaan kula talinayaa labadan lens in uu marka hore uu ka bilaabo kan yar oo ah 50 mm f1.8, $200 ayuu joogaa.
Haddii aad isticmaasho, okay, let's say this is RF y, haddii aad isticmaasho, this is EF y. Haddii aad isticmaasho kaamerooyinka cusub ee latest ah, mirrorless, haddii aad isticmaasho, dabcan wuxuu kaaga baahan yahay adapter inaad dabada kaga xirto, sidaas aad EF ka kula isticmaasho. Laakiin kaamerooyinka haddii aad isticmaasho RF yada, so this RF lens automatically hore ayaad kaga xiri kartaa oo uma baahnid wax oo aad technical fara badan aad u baahan tahay malahan. So muuqaalkan kooban waxa uu ahaa inaanu isbarbardhig ku sameyna labadan lens oo kala ah RF lensyadeeda camera Canon oo 50 mm f1.8 iyo sidoo kale 50 mm f1.2, oo ah laba lens oo cajiib ah dabcan, oo qiimahooduna aad u kala sareeya, laakiin isku shaqo iska soo dhow, ma fahantay? Marka creativity haddii aad leedahay oo sida wax loo soo saara ay kaa go-an tahay ama wax la waray uu kaa go-an yahay, dabcan lenskan waxba ha yasin inaad yasta ma ahan. Aniga I never underestimate anything, ma fahantay? Marka kaamirooyinka iyo lightingka iyo waxaas unbaad iska seexaysaa. Labadan lens labadoodaba good to go ayaa tahay. Marka so this is EF, this is RF. So taas waanu fahnay oo malayna kaamirooyinka waana inta ay ugu muhiimsan yihiin. So lensyada saddex ayay u kala baxaan, saaxiib. Waa standard lensyada loo yaqaano oo f stopkooda maybe 5, 6, 7, 8 uu yahay, oo I mean it's just standard lens uu kusoo baxo kaamirada lagu soo dejiyo. I never use, aniga kaamirad kasta bodyga ayaan soo iibsadaa, aniga ayaa lenskayga ku darsado oo lenskayga ku iibsada. So lensyada standard ayay u kala baxaan iyo zoom lens iyo prime lens. Zoom lensyada hadda tusaale haddii aan usoo qaata, dabcan zoom lens haddii aan ka hadlayna hadda, dabcan waa kan oo this is a zoom lens. Lenska hore ayaan halkan ugu furnay, waana lenska loo yaqaana 7200. So this is a zoom lens, saaxiibyaal. This is a prime lens sidoo kale. So it's prime, this also prime lens, but this is standard prime lens oo waxaa waaye adiga baa u baahan tahay inaad subjectiga u dhawaato si aad usoo zoom garayso ama aad ka fogaato. But this one you can zoom the subjectiga, adiga oo ka fog ayaad soo zoom garayn kartaa. But this is a fixed prime lens waa wax loo yaqaano amaba L serieska loo yaqaano. Sidoo kale zoom lens iyo prime lens saddexdaas ayaa ugu muhiimsan lensyada oo ay u kala baxaan, oo dabcan qof kasta oo raba inuu contentiga soo garo amaba suuqan content creationka ama kaamirooyinka iyo sawir sameynta aan kula talin lahaa inuu faham guud ka qaato. So this is hadda halkan waxaan ku haynaa, I mean, afar lens ayaan already ku haynaa. So this is 7200, waxaan dul saarayaa RF ka, this is 50 mm, waxaan dul saarayaa another 50 mm f1.2. So saaxiib, I hope inaad si fiican u fahanteen. Sidii the boxkii aanu ka saarnay the EF lens yada EF ka waaye. So qofka DSLR haysta ayuu si fiican u ayuu u anfacaya. Marka anigu waxaan isticmaalaa kamerooyinka loo yaqaano mirrorless, oo dabcan adigu waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho DSLR camera sida 5D, 90D, I mean 60D iyo waxyaabaha lamid ah. There's nothing wrong with that, wax ka qaldan ma lahan. I mean, as long as you can do a wonderful job, I mean, you can use any lens aad u baahan tahay. Laakiin creativity waa wax muhiim, saaxiibay, hal abuurka iyo xirfadaha lagu dadaalo. Muqdisho hadda waxaan joogay, dabcan marka hadda aan soo qaadanaynay dee abaalmarintan Muqdisho aan joogay. So team amazing ba halkaas kula soo kulmay oo cajiib oo dhalinyaro ah oo xirfadlayaal ah oo shaqeysta oo reelska iyo muuqaalada xafladaha ka duuba. So amazing team, ma fahantay? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan xirfadihiina ku shaqeysta, waa lagama maarmaan. Editing haddii ay noqon lahayd, video editing haddii ay noqon lahayd, I mean sawir qaadis, muuqaal sameyn haddii ay noqon lahayd, big creative network sameysta, dadka dhexgala, bulshada dhexgala, meelaha xaflad aad ay ka dhacaysiin, work for free, ma fahantay? Afar shan company haddii aad free kula shaqeysto, the next day qofka loo yeerayo oo la hire garaynaya waa adiga, ma garatay? Portfolio waa in la dhistaa. Qof kasta waxaan kula talinaya inuu oo content creator oo fieldkan ku jiro waa inuu portfolio dhistaa. Dabcan waa inaad Instagram leedahay, waa inaad leedahay meel reelskaaga aad kusoo gudbiso oo TikTok ah. I mean, dadka kaga qaad free sawir, kaga qaad free muuqaalo, kaga duub. Make sure inaad more creative ku darta sidoo kale oo aad hal abuur yar ku darta, haddii ay noqon lahayd inaad colorka ka fakarta, editingka ka fakarta, wax tayo leh soo saar. I'm sure at the end of the day you will be recognized by the wonderful job aad sameynaysaan. So qof kasta waxaan ku dhiirigelinaya oo dhalinyaro oo fieldkan ku jira, work hard. I mean, wax easy kugu imaanaya malaha tablekaaga, qof adigoo gurigaaga joogana ku imaanayo kaale ila shaqey ku dhihi kara, laakiin you need to put forward. Adiga baa lagaa rabaa inaad hori iskeenta oo aad bulshada dhex gasho oo aad network samaysata oo aad wax hal abuur sameysa. If you don't have this, let me say also this, if you don't have this one, so telefonkaaga ayaa shaqooyin fiican ku qaban kartaa. Sidoo kale if you have a Canon, haddii if you have maybe an Apple telephone haddii aad haysato, sida iPhone aad haysta ama Samsung aad haysta, please, haddii aad content creator rabto inaad noqoto, Just start. Waxaad haysato wax ku bilow, go creative, ma fahantay? Dad baan garanaya aniga, wallahi, telefoonada wax cajiib ah ku sameeya, ma garatay, oo aan aniga ku sameyn karin. Marka it's not about the equipment, ma fahantay? Like, please, yaana idinay jebinin equipmentigan qaaliga ah aniga aan gacanta ku hayo, please, because ma rabo inaan qof dhalinyaro niyo jebiyey. Waxaan idinkula talinayaa, waxaad markaas haysataan baa ugu fiican inaad wax ku bilowdaan. Waxaad markaas haysataan baad wax ka soo saari kartaan. Waxaad markaas haysataan baadna aad horumar ku gaari kartaan. So this is where I started aniga, halkaan ka bilaabay, and this what I have now. So marka waad dareemi kartaa. So please, waa nolosha maalinba maalin meel bay taagan tahay. Waxaad markaas haysato wax ku bilow, waxaad markaas heli kartana ku bilow, meesha markaas joogtana ka bilow. Marka equipmentiga, dad badan baa wax bilaabi lahaa, laakiin equipmentiga iyo helitaankooda uu dib u haya. Please, waa inaan xarigaasi jebinaa, waa inaan albaabkaasi waa inaanu jebinaa oo ah equipment la-aan baan nahay, halkeen wax ka bilaabay? Equipment la-aan baan nahay. I mean, perfect, like when you hit record, ma fahanta, when you press buttonka kaamirad, waxaad haysata markaad wixii waa it will follow, obviously way israacayaan. Marka please, like, xendaabka dhahaya equipment ugu filan ma haysto, wax ma bilaabi kara, xendaabkaasi waa inaad automatically jebisaan oo aad meesha ka saartaan, isla markaana aad waxaad haysataan aad wax ku bilowdaan. Haddii aad haysato kaamirad yar oo $200 joog. Okay, hadda ka horena bal baan ka hadlay oo ah this, let me say this and let me make this clear. Haddii aad haysataa kaamirad qaali ah laakiin lens xun aad haysataa, macno badan kuuma soo kordhinayo. Marka waa inaad haysataa lens wanaagsan iyo kaamirad yar iska tacbaan haddiiba ay noqoto, ma fahanta? I mean, let me say dhinac kale oo sorry, af Soomaaliga baa yar. Kaamirad qaali ah iyo lens qaali ah, mar kasta waxaad ka fakartaa oo aad upgrade ku samaysaa dhinaca lenska. Kaamirad yar oo iska jaban haddii aad heli karto, iibso lens xoogaa fiican sida 50 mm f1.8 kan iibso, ku xir, wax cajiiba ayaad soo saari doontaa. Laakiin ha ka fakarin marka hore inaad upgrade ku samayso kaamirada, lenska ayaad upgrade ku samayn kartaa. Marka lenska ayaan idinkula talin lahaa inaad ku horumartaan, inaad upgrade ku samaystaan bedelkii aad kaamirada upgrade ku samaysan lahayd. Hopefully ina halkaan fahanteen. Marka kaamirad cheap ah iyo lens qaali ah wax fiican ayay soo saarayaan. So lens cheap ah iyo kaamirad qaali ahna wax xun ayay soo saarayaan. Sidaas haddii aan kugu celiyo mar kale. Marka fadlan, haddii aad wax upgrade garaynaysa, lensyada hala upgrade garaysa ayaan idinkula talin lahaa. DSLR kaamiradu wax ka qaldan ma lahan. I mean, mirrorless, that's qof kasta iyo choicekiisa waa. Anigu DSLR camera waa soo isticmaalay, laakiin hadda mirrorless ayaan u soo wada wareegay. Wax aan DS oo gurigeyga yaallo hadda oo EF ah ma jiro, oo aan ka ahayn hadda kan yar oo hadda unboxing aan ku sameynay. Marka aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal isbarbardhig aanu ku sameynayn labadan lens oo kale ah 50 mm f1.8 iyo 50 mm f1.2, oo ah laba lens oo cajiib ah oo labaduba aniga aan tijaabiyey, muuqaalo aan ku qaaday, sawirro aan ku qaaday. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaa, dhalinyara. Asalaamu calaykum.